Talabaadaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa shirweynihii saddexaad ee beelweynta Dir. Shirweynihii saddexaad ee beelweynta Dir oo 3 bilood dabadeed, haddii la yidhaha bisha Sebtembar, qabsoomi doona. Dadku waxaa laga yaabaa waa maxay Saudigan Professor Cabdisalaan oo leh qabiilku maaha qabiil maaha, waxaa loo baahan yahay in madaniyad iyo qowmiyad la galo. Dirku Soomaalida waxaa la oran jiray dadku waa Dir iyo Daarood baa la oran jiray dadkan. Marka qabiil maa, waxa weeye waa bani aadamkii wuu ballaaran yahay. Arrintan Dirkuna Geeska Afrika oo dhan bay taallaaye, maaha qabiil maaha, waxa weeyaan waa bulsho Soomaaliyeed oo asalkiiya. Xataa Daarood, Dir iyo Daarood marka la leeyahay, Daarood waxaa la yidhaha doombiro Dir ayaa dhashay. Taa macnaheedu waxa weeyaan marka aad eegto dadkaba Soomaalidaba, inkastoo dee marka dambe Irir iyo Soomaaliya la sheego, haddana waxaad sheegtaa dadku intiisa badan inay taasi ay hirgashay. Dadkan markaa maxaa keenay in imika arrinka kani uu aloosmo oo bilaabmo 2019-kii? Waxaa keenay waa arrin istraatiiji ahoo loo baahan yahay in dadka la ururiyo. Arrimaha istraatiijiga ee Geeska Afrika oo dhan waxtaraya shaqadeeda waa loo baahan yahay in la galo. Annagu taasaanu ku gallay, waayo nabadayntaa horta kowka ah, dadka in la nabadeeyo. Iminka colaadaha lasoo raraya meesha la keenayo waa kuwii dadkii usoo gurmanayay wax ka tarayay wey. Colaadahan jooga maaragtay Jabuuti, colaada joogta Etoobiya, colaadaha Kenya jooga, colaadaha Soomaaliya jooga, intaba waxa weeye waa dad u heelan in ay ka shaqeeyaan oo wax taraan. Marka ma aha dad doonaya in ay iyagu waxaanay lahayn ay qaataan, sid aanay lahayn oo sid bursiimo doonaya ma aha, sida dhacda dadka kale ka dhacda. Dad kalaa jira imika dee haddaad kililka oo eegto, dee waxaad arkaysaa in reer keliya had iyo jeer xukumkii dee uu gacanta ku haysto. Dee dimuqraadiyadda waa lagu sheegayaa dadkii badnaana ee marka la codeynaya aan dimuqraadiyadda loo leanno sida loo sameeyey baa marka hore si qabiil ku dhisana. Waxaa jira Soomaaliya waxaa lagu sameeyey 4.5 bay yidhaaheen. 4.5 waa qabiil weeyaan. Lama odhanin ummadda oo dhan, dadka oo dhan ha loo simo. Markaad qabiil ka dhigtaad aad tidhaaho waa afar iyo weliba qaarna nus ka sii dhigto. Annagu waxaanu ku shaqaynaynaa mabaadidaanu ku shaqaynaynaa waxa weeyaan waa mabaadi dadku inay dad walaalaa oo siman yihiin, in dadkaasi nabadgelyadooda marka hore la sugo, in laysku xidho isku xidhmaan, in Geeska Afrika oo dhan ay hadday tahay nabadda oo kowkaa, hadday tahay xidhiidhka kale ee dhaqaalaha, hadday tahay xidhiidhka isu socodka, hadday tahay xidhiidhka dadyowga kale ee aan Soomaaliba ahayn sida Canfarta iyo Oroomada iyo dadka kale ee Baantuuga ee Kenya nagu noola, Kukuyadoo kale, iyo dadkaas oo dhan in ay la yeeshaan iyo wax allo wixii ay xuduud la leeyihin inay ay la yeeshaan, uguna horeyso dadka kale Soomaalida ah in marka ugu horeysa gudahooda la nabadeeyo. Marka shirka maaragtay wuxuu leeyahay qaab dhismeed oo waxaa jirta golihii baarlamaanka ahaa ee golaha beelweynta Dir la yidhaah, wuxuu leeyahay fulin, wuxuu leeyahay dastuurkoodii, wuxuu leeyahay xafiisyadiisii. Marka 3 sannadood buu imika dhacayay shirku, 19-kii, 20-kii iyo waxay 20-kii, 3 sannadood markaa kadib oo imika 23-ka ah oo aynu ku jiro inuu qabsoomay ahayd maalij. Markaa howlaha yaraa jiray awgeed baa dub loogu dhigay. Imikana Sebtembar ayuu qabsoomaya haddii ala yidhaa. Dastuurkii hore loo ansixiyey, baarlamaankii baa imanaya, guddidii fulinta ayaa doorashadoodu duldhacaysaa. Wax allo wixii markaa barnaamij shaqee u hadhay inay qabtaan ama u yaala iyo xafiisyadooda sii fidiyaan guda iyo dibadba. Horta waxaa laga imanayaa caalamka oo dhan, dadku way ka imanayaan sidaa loo gudayo dibadba. Hase ahaatee dadka intiisa badanee imanaya waa dad maaragtay marti sharaf ku imanaya shirka. Laakiin waxa uu u qabsoomayaa waa guddidii baarlamaanka ahayd ama golaha beelweynta, waxaa la yidhaha guurtida Golaha guurtida beelweynta Dir baa la yidhaha, golaha guurtida beelweynta Dir. Kaasaa maaragtay ayaa uu yahay ka imika uu joogaa waktigiisi loo qabanayo. Ujeeddada loo qabanayo iyo waxaa ka soo baxayaana waxa weeyaan xidhiirkaasoo adkaaday oo marka horeba dee uu iska fidsanaa waa jiray. Waayo waa tan Xamar marka 4.5-ka, marka Soomaaliya kuwan jooga ay 4.5-ka sheegayaan, waa dee Dir bay soo qaadaan oo Daarood bay soo qaadaan oo Hawiyay soo qaadaan oo Raxanweyn bay soo qaadaan. Dirka halkaa joogaa dir maaragtay awrkaygaan ku kacsanaya weeyaanoo macno badan leh ma aha, meeshuunbaa maaragtay ay ku noqdaan baarlamaanka yara jooga. Laakiin dirkani waxa weeyaan dir xaqiiqa ah oo ballaadhan oo isagoo dowlada kala jooga haddana baarlamaan samaystay, oo baarlamaankaasi markaa waxa la yidhaha weliba waa transnational, waa xuduudada isagu dee marba halkii dani ku jirto dowladdaa joogta inta laga fasax qaato ayuu shaqadii ka socotay nabadgelyadu ugu horeyso ka qabsanaya, iyo in dalalkani ay barwaaqa soorankoodu isu furmaado oo ay noqdaan dalal ganacsiga. Waayo dad badan baa ku nool, dhowr boqoloo milyan baynu nahay geeska marka lagu neeliyey, min Kenya ilaa maaragtay Jibuuti, ilaa Ethiopia, ilaa Somaliland markaad eegto, khayraad badan haya. Marka dee dadkaasi wuxuun bay u baahan yihiin in laysku xidho. Sideedabana waxna waxa weeyaan dowladii u gaara oo xukuumaduhu ay qabanayaan iyo dowladdu, waxna waxa weeyaan arrin bulshooyinka u gaara oo bulshooyinku ay qabtaan oo aan ahayn arrin dowladeedu dowladdii ka baxsan. Arrinkani waa arrin maaragtay dowladdii aan ahayn oo dowladdii ka baxsan oo dadka isku xidhkoodii ah. Caalamkoo dhanna waa ka jiraanoo iminka haddaan tusaale ku siiyo dowladdii gabowday Ingiriiska, dee dowladdeedu waa taas, way shaqaynaysaa. Haddana waxa la yidhaha, haddana waxaa jira wax la yidhaha maaragtay colonial office, waxaa jira wax la yidhaha Commonwealth Office. Commonwealth Office waa maxay? Wuxuu kulmiyaa wax allo wixii Ingiriiska berigii hore hoos iman jiray maamulkiisa oo dhan ayaa xafiiskaasi wuu joogaa. Markaasay xataa ciyaaray sameeyaan, waxay sameeyaan xidhiidhay sameeyaan, tijaaraday sameeyaan, waxbay isu fududeeyaan. Marka hawshan Dirku uu wadaa waa taas oo kale weeyaano, dowladii iyagoo jira ayaa xidhiidhada maaragtay nabadgelyada, xidhiidhada dhaqaalaha, xidhiidhada dhaqanka, waxaasoo dhan buu maaragtay xafiiskani ka shaqayn doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Haye, waxaa laga yaabaa in sidaad iminka tilmaantay colaadda halkaa ka taagan Somaliland, Sool, magaalada Laascaanood siiba, oo dee dadkan waxaan u sheegaynaa colaaddu dee Sool waa gobol weyn oo Somaliland kama wada taagna, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda unbuu ka taagan yahay. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay u qaataan marka arrinka laga hadlo, arrinkan horta waa arrin ka weyn arrintaasoo arrin dee imika soo maaha inuu ka weyn yana dee waa taan hore sheego, waxaabaa u daliila dee kaa Soomaaliya yaale 4.5 kale ilaaha lagu saleeyey inuu arrin ka weyn yahay, iyo ka hore dee laga mahmaahay dadku waa diriyadaado. Marka maxaa maanta markaa kan keenay? Waa laga yaabaa inay dhibsadaan, ay yidhaahaan maaragtay qolooyinkani dee dadkaa ballaaran ee geeska Afrika joogaha ayaa loo urursanaya maaragtay dadkan halka kan iminka iyagu sidoo ay u arkayaan le waanu dulmano, xuquuq baanu doonaynaa. Kala ma aha abadan. Waxa weeyaan dad arrintan xukuumad baa u taallo ku filan, xukuumadda taalla, xukuumadda Somaliland ku filan arrinka kan talooyinkeeda ay ka qaadanayso. Waa xukuumaddu waa bani aadamo, marna waa laga yaabaa inay dee qalad samayso, marna inay saxi ku samayso, laakiin iyadaa uu u yaalaa ku filan. Somaliland bulshadeeduna waa ku taageeraysa 100% arrinkaa, waa ku taageeraysa. Inta kale halkaa inta ka wada, xataa halkaa dadka gobolka degan dadkaa lagu wado laftooda in badan baa diidan oo waa ta had iyo jeer aynu maqlayno. Laakiin arrinkani waa arrin arrinkaa wax taraya oo dee nabadgelyadiibuu fidinaya. Wuxuu leeyahy walaalayaal, waxaana u daliila waa ti dee Caynaba muddo badan ay fadhiyeen odayaalo ay lahaayeen warkaalaya. Waa kii markii dambe xataa dowladda Etoobiya ay fidisay maaragtay gogolo, Abiy Axmed yidhi halkan kaalaya, labadiiba dee xagga kanun baa laga diiday. Laakiin ilaa imika Waxyaalaha uu ku mudan yahay arrinkan la wadaa waxa weeyaan mar walba inuu nabad u taagan yahay, in nabadda laga shaqeeyo.